Shirweynaha istiraatiijiyadeed ee qorshaha 5ta sano ee soo socota ee hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA ee sanadaha ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kale shirkan ayay hay-addu kusoo bandhigtay dib u eegis lagu sameeyey qorshaheedii saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Faarax Cawad, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Wasiir Cabdulqaadir Geylan. Sidoo kale waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Cabdifataax Sugulle, oo ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay saddexdii sano ee lasoo dhaafay hay-adda wadooyinka Puntland iyo waxyaabaha ay hiigsanayso 5ta sano ee soo socota oo ay maanta ka hadlaysay qorshaheeda.
Kulankan ujeeddadiisa koowaad waxa weeye in aan daahfur u sameyno qorshaha istiraatiijiyadda cusub ee hay-adda waddooyinka Puntland ee 5ta sano soo socota. Qorshahan oo muddo hadda 3 bilooda socday karkarintiisa ayaan maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku soo bandhigno daahfur aan la socodsiinayno bulshada iyo qeybaha kala duwan ee daneeyaasha hay-adda ah in ay ka qayb qaataan inputkooda ama taladooda dhinaca loo socdo oo loo hagay hay-adda. Taas loo sameeyey waxaa waajib noqotay in marka hore la qiimeeyo qorshihii fududaa ee 3da sano lasoo dhaafay, maxaa ka qabsoomay, maxaa caqabada yimid, maxaa guula yimid.
Sidoo kale kulanka waxaa furay ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland, Wasiir Cabdulqaadir Geylan, oo isaguna xusay xaaladaha wadooyinka Puntland.
Dowladda oo ay wakiil u tahay hay-addu iyo wasaaradda howlaha guud waxay qaadatay inay iyadu dhisato kaabayaasheeda dhaqaalaha. Awooddeenna inaan la liidin, xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo intaynu haysanno mar oo maalkeenna laysku daro, waddada weyn oo horta ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo isku xirta inta la dhisayna, sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaa lagu dhisay dhaqaalaha canshuurta oo dadka Puntland ay bixiyaan, in looga faa'iideeyo oo dadku wixii ay bixinayeen la geliyo, wixii amniga ka soo hara.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Maxamed Jaamac, ayaa sidoo kale dhankiisa oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay ugu deeqday sanadkii lasoo dhaafay 9 milyan hagaajinta wadooyinka Puntland.
Aada muhiim u ah in si qoto dheer loo eego oo laga fikiro, iyadoo la eegayo waxaan qorshaysan ma gaari karnaa, objectives la raaci jiray loo jeedo SMART objectives oo specific, measurable, achievable, realistic iyo time bound, oo waxaad rabtaa inaad samaysaa inay intaas ku salaysan yihiin oo wax la gaari karo, cad, xilli leh oo maxay laga dhabayn karo inay noqdaan. Taas waa muhiim. Marka inta taa marka la sameeyo, waxaa la rabaa inaan ku salayno qorshaheena. Maxaa hore u jiri jiray? Horta aan dib u eegno historical context, aan dhahno shantii sano hore oo qorshahan ka horreeyey, 3 sano hore ka horreeyey qorshahan, maxaa noo qabsoomay, maxaan gaari weynay, maxaan gaarnay? Hadda marka la eego taagteena iyo tabarteena.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, Mudane Faarax Cawad, ayaa shirka soo xiray isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in la isku tashado oo ay Puntland isku tashato.
Waxaa beryahan soo baxay, sidii hadda afka lagu dhuftay, adduunkii dhaqaalihii adduunku isbedelay. Puntland iyadoo ku tusanaysa, isku tushanaysa, aragtana dhibaatooyinka ka jira adduunka, marka xitaa laga yimaado dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo iyada qudheena iska cillad kale la timi oo cillad kale noqotay, waxaa la go'aansaday in la isku tashado. Hadda waxaa sheegayseen waxyaaba badan oo hadda la cabiri karayay. Hadda waxaynu maraynaa inaynu inagu waxaynu dhisanno. Waddooyinka hadda socda ee ka socda Puntland dhammaantood hadda waxaa gacanta ku haysa waa dowladda. Dowladda hadda bixisa kharashka ku baxaya, hadday tahay dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacyo, hadday tahay waddada dheer ee Lascanood Garoowe, hadday tahay macnaha buuxbuuxinta iyo dhirjarista iyo waxa sheegaya iyo tiirarka, hadday tahay Waddooyinka cusub sida Ceel Daahir, Ceerigaabo.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.